Horta waxaan ku runta kuu sheegay, Somaliland waxay u afduuban tahay ya dad afduuban wey, waxay afduuban tahay ninkaas odayga ah. Ninka odayga ahna nin nabad lagu yaqaano maaha. Horta yani awalba waxay ahayd aragti iska naxuusa oo aan naf badan ku jirin bay iska ahayd. Haddana de way sii dhimatayba. Sababtoo ah dee haddii aysan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma ogtahay, aysan hadda in badanoo ka mid waa la socotaayo. Somaliland Taleex ma joogto, Awrboogeys ma joogto, Xudun ma joogto. Sanaag o dhan waxay ka joogtaa Ceergaabo iyo maxaa laga yaabaa Ceel Afweyn. Laasqoray ma joogto, Baran ma joogto, Dhahar ma joogto, wixii degmooyin o dhan ma joogaan. Marka waxa hadda godkan dawacada oo Gooja Cabdileed ugu dagaalamayo oo dadka ugu laynayo maba garanayaba, la intii kaleba maba jooge.
Marka arrintan SSC aad loo odorosayo, waxaa la sheegaa in dowladda Jabuuti ay hub siisay maamulka Somaliland oo ay door ku leedahay dagaalkan socda. Adigu ma jiraa wax xoga oo arrinta aad nagala wadaagi karta ama aad aaminsan tahay in Jabuuti ay door ku leedahay dagaalka socda?
Yani anigu 30 iyo 30kii sano u dambeysay ee siyaasadda Soomaalida markaa arko, qadiyadda keliya ee Soomaali ka gees ka gees ya ay isku raaceen in dadkan xaqdarro waxa ka dhacaya meesha ay tahay, dadkanna xasuuq waxa ka dhacaya meesha ay tahay, yani fikir Soomaalida isku raacdo oo leeyahay dadkaani waxay u dagaalamayaan waa xaq oo waa sax. Been kuu sheegi maya, arrintaa waxaan ka arkay SSC iyo Laascaanood.
Way mudan madaxweyne, 5 sanaad Puntland madaxweyne ka ahay. Shantaas sano sanad ka mida waxaa maamulkaaga gacantiisa ka baxday magaalada Tukaraq oo Somaliland idinka qabsatay. So lama odhan karo Cabdiweli Cali Gaas eedda qayb buu ka leeyahay in ree SSC la hoosaasiyey, deegaanadoodii qaybo ka midana gacanta laga saaray?
Dagaalkii beelaha Isaaqa dhexdiisa ka dhacay sagaashameeyadii, ninkii lahaa waxaa weeye anoo wax dili kara duco qaadan maayo, wuxuu ka hadlayaana waxaa weeye abtiyaasha buu la dagaalamay. Qolada marka waxaa soo waxaa tidhaahdaa nin eedadii, maxaa la yidhahdaa, har maxaa la yidhahdaa, cirid u jeeda hooyadii har uma jeeda may ahay. Waxaa la yidhahdaa Somaliland ma jirto, wax caqligalna maaha, mana dhacayso. Waxaa la yidhahdaa Somaliland entity oo gaar ah. Dadka ku nool even Awdal State, saaxiibo badan aan ku leenahay, waa ka hadalnaa, waana wada hadalnaa. Dadka majoritykooda ma diidan, xog baa lagu haystaa. 1991kii Muuse laftigiisa ayaa 764 qof ku dilay, waa la socotaa.
700
iyo 64 qof uu ku dilay Boram iyo Dila.
Oo muxuu ahaa markaas?
Markaa dee jabhaddii soo gashay buu ahaa February 1991. Madaxda Somaliland waxaa la gudboon in ay qaataan go'aan casiime leh, inay qaataan go'aanka casiimada. Muxuu yahay? Dadka inaan been loo sii sheegin wixii ay way isku dayeen tabartooda inay ka shaqaysiyaan nidaamkan, wuu shaqayn waaye. Hadduu shaqayn waaye 30 sano ee lasoo dhaafay, 30 sano soo socotana ma uu shaqaynayo.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaana waalidkood ku xumaaday, bulshada aana xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba uge xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waayay aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhakhaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, sidoo kalena ah ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo aan uga mahad celinayo in uu waraysigan iga aqbalay. Brofesore, waa ku faraxsanahay in maaragtay aad waraysigan iga aqbasho. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay Nuur, adiga iyo bahda SSTV ba waa salaamaya.
Waa mahadsan tahay waraysiga.
Taytalo badan baad wadataa oo professor iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne.
Professorka ka inay inta kale waa iska
Soma, maasha Allah, aad baa mahadsantahay madaxweyne. Waxaan jeclahay inaan dhowr qadiyadood dul istaagno. Inta waraysigan ugu badanna waxaan jeclahay inaynu bal xoogga ku saarno qadiyadda SSC iyo dagaalka Laascaanood. Taariikhda haddaan dib kuu celiyo, ra-iisul wasaaraad soo noqotay, sidoo kale madaxweyneaad soo noqotay, siyaasi aad Soomaalida xogaheeda u og baa tahay. Bal dib markii loo noqdo taariikhdii hore, qadiyaddan SSC xagay ka soo bilaabatay? Maxaa la isku hayaa?
Waa mahadsanta walaal. Horta qadiyadda SSC waxaa ka soo bilaabatay burburkii dowladda ee Soomaaliya 1991-dii. Waatii dowladda dhexe ay burburtay, Soomaalidu ay markaasi qabiil qabiil iyo qof walba meeshuu deganaa buu ku laabtay. Marka dadkan reer SSC, markaan dhanka Somaliland, argumentiga Somaliland markaan eegno, waxay ku doodaan in ay Somaliland wax ka dhisteen shirkii Burco 91-dii oo ay ka soo qayb galeen. Waa jirtaa dad ka qayb galay shirkaas oo tegey, laakiin dadka ujeedooyinka u tageen ma ahayn in dowladda lagu dhisto iyo in Soomaaliya laga go'o toonna, laakiin waxay ahayd in laba nabad, maadaama dowladdii burtay, meesha amnigii iyo kala dambeyntii meesha ay ka baxeen, in beeluhu ay nabdoobaan, yani nabad lagu wada noolaado. Ujeeddada dadka ay meesha u tageen, qaarkood ay tageenba, inkastoo in badanoo kamid ismadu aysan tegin reer SSC, waxay ahayd in ay arrintaasi ay loo tago meesha. Kabacdina waxaa ka soo baxay issuegan ah goosashada, oo sida maalan haddaad wareysyada qaarkood aad dhegaysateen in ridda inta laga istaagay taagiye la dhigay iyo beebeyaal la yiri waa la goostay. Mideeda kale, SNM oo markaa qabsatay gobollada waqooyi, markaa Burco iyo Hargeysa ay joogtay, ee laftigooda dastuurkooda kamid maaha in la go'o. Madaxweynihii markaa ama madaxii markaas SNM ta madaxda oo ah jermankoodii, Allah naxariista, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, waxa uu waa uu diidanaa go'itaanka. Waa la socotaa, markii loo tegey wuxuu yidhi arrintani sax maaha, haddii se la igu khasbo arrintaasi, goosashadaasi iyo ictiraafkaasi, waana dheeraanaya, waana dhib badnaanaya. Nin aragti dheer buu ahaa.
Marka waana madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland.
Madaxweynihii u horreeyay Somaliland weeye.
Marka isagu ma ogolayn?
Ma ogolay. Dastuurka SNM ba kuma jirin goosasho. Haddaa weydiisada, cid kastaad weydiiso, waa kuu sheegaya. Isaguna ma aaminsana qadiyadda iyada ah. Marka waa uu yani waa uu ka digayey in waxaan wax shaqaynaya aysan ahayn. Markuu leeyahay waa dheeraarta, waa dhib badnaanaysa, waxaa muuqata inuu ogaa nin siyaasi weyn buu hadda Axmed Cabdiraxmaan waa garanaysaa, oo nin ilaa kontomiyadii siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray weeye, ambassador soo noqday, wax walba soo noqday. Marka fikirka uu ujeedo wuuna garanayay. Taa marka waxay ku caddaynaysaa marka cid meesha u tagtay in la goosto iyo in Soomaaliya laga go'o midna inaysan jirin. Marka fikirkan dadkan Soomaaliya wax ka dhisteen oo way goosteen, horta wax jiraan maaha. 1998-dii waxaa iyana abuurmay marka dowladda Puntland. Ismo badan oo SSC waa yimaadeen, majoritygoodii dowladda waxbayna ka dhisteen, iyaga oo qiyaasaya marka in dowladdaasi ay dalka iyo SSC ay difaaci doonto oo ay dowladdii la hoos harsado. Marka sidaadana moogtahay, dadku markii ay dowlad dhistaan, dowladda ayay ku halleeyaan wixii ah mataqaana difaaca iyo ilaalinta iyo waxaas oo dhan. Ma suurtagelin marka iyada, maadaama meesha waxaa loo bixiyay marka meel la isku haysto oo Puntland iyo Somaliland ay isku haysato, saxna maaha. Anigu oran mayo 100% aragtida Puntland baa saxa iyo dadka fikirka ay qabaan oo inay Puntland ka tirsan yihiin baa saxan, ma oranayo. Laakiin waa dhici kartaa dad yar oo markaas laftigooda Somaliland markaa aaminsanaana in ay jiraan, waa suurtagal weye. Laakiin sideedaba dadku dhul bay leeyihiin, yani geographically reebo meel bay degaan, dadkaas halkaasay ku nool yihiin, masiirkooda iyaga xor u ah. Moogta in lagu dagaalamo iyo in dagaal ka dhaca maba ahaba. Waxaa weeye ayaga in la weydiiyo masiirkooda waxa ay rabaan. Wayna caddeeyeen hadda shirkii u dambeeyey, shirkii odayaashu ay yeesheen bishii February baan u malanaya mise December bay ahayd, ay yeesheen, ay ku dhawaaqeen guddiga 33-daha iyo isimadii inay ayagu yihiin dad maamul, inay si gaar isu maamulayaan dhulkooda, iyagoo ay ka talinayaan, iyagoo u madax bannaan yihiin. Waana self determination, moogta, waa waxa saxda ah weeye oo mataqaanaa in lagu ixtiraamo oo looga dambeeya ay tahay. Marka doodda hadda socotaa waxaa weeye Somaliland oo leh khasab baad nagula joogaysaa, ma fahamtay? Waxaa ka tirsan tihiin former British Somaliland, saa daraaddeed waxaa weeye waa inaad nala joogtaan, waana ku khasbantii inaad nala joogtaan. Dadkana waxay leeyihiin maya, masiirkayga noogu madax bannaan, annagaa tashanayna, Dee marka in loo daayo weeye masiirkooda inay ka tashanayaan.
Way mudan madaxweyne, laakiin marka la fiiriyo dooda Somaliland, waxaa weeye gaar ahaan Madaxweyne Muuse mar walba ku doodo laba gobol oo midoobay baan ahayn 60kii oo koonfur iyo waqooyi loodhanay, laba gumaysi baana kala haystay oo maaragtay reer galbeeda. Labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ee midoobay baa midnimadii la kala noqday. Sidaa daraaddeed xuduud baan lahayn, xuduuddiina waa in la ilaaliyo. Waxa uuna tusaale usoo qaadanayaa Afrika xuduudaha ay kala leedahay, kala sheeganayso, waa xuduudihii uu gumaystuhu sameeyey. Sidaa daraaddeed Somalilandna waxay la mid tahay dalalka Afrika ka jira. Sidaa daraaddeed xuduuddaannadu aan ilaalinayna. Maysan dood macquulgal ahayn?
Waxaa jirta, saan kuu sheegay, dood adnaga ku naqsan baa jirta. Feeri, British Somaliland waa loo yaqaano, waana jirtay. Kabacdi waxaa midoobaa yimid July 1st, koonfurta yani Soomaaliya iyo former British Somaliland, mataqaana Ingiriisku gumaysan jiray, way yimaadeen, union bay qaateen, waa heshiiyeen. Act of Union xaleedaa jira oo la socotaa, waa la heshiiyey, hal dowlad baa la noqday. Aragtida marka odhanaysa inagu laba dowladood heshiiyey baana isu nimid, sheekadaas waxay soo dhamaatay 60kii, July 1st bay soo dhamaatay. Dowlad Soomaaliyeed, Somali Republic, baana abuurantay. Hadda marka Ingiriiska laga hadlaayo iyo dowladaha la sheegayo, dowlad markay sovereign tahay oo ay madax bannaan tahay oo adduunku aqoonsan yahay oo UN ka tirsan tahay ayay ku doodi kartaa xuduudda aan leenahay inaan difaacno weeye. Cid hadda Somaliland aqoonsan, Ingiriiskii ay leeyihiin waa uu nagaga tegay oo dhulka uuna siiyey oo dhaxalka awowgaya weeye, isagii laftigiisa baan aqoonsanayn Somaliland waxle inay jirto. Inta tirahdo Somaliland uu aqoonsan yahay waa la socotaa. Siyaasadda Soomaaliyana waa laga aaminsan yahay, waa hal dowladeed, hal mida weeye. Marka dood marka jaban wey doodaasi ah xuduud baan ilaalinayna. Sovereign ba maahid legally, de jure iyo de facto toona, sharciyanna uma ihid, dhulna aduma xukunta. Hadda SSC dhulkeedii iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn kula isku daro dhanba, gobolka Sool la oran jiray, in yar bay ka joogtaa Somaliland. Marka in la yidhaahdo haddaadan de facto dhulka xukumin, de jurena aadan legally aadan sharciyad u haysanin, dooda ah xuduudaha mataqaana Afrika iyo gumaysiga waxaase dood nonsense.
Laakiin waxay ku doodayaan xuduudda inaan ilaalino waxaa ku imanaya aqoonsigii, because waddan aan xuduud lahayn cidna ma aqoonsanaysa. Sidaa daraaddeed waa in Somaliland xuduudaheedii 60kii ay lahayd waa inay ilaaliso.
Marka waxay leedahay gaalada, waxay leedahay "You are putting the cart before the horse." Waxaas wax sax maaha. Waa marmarsiiyo la rabo dhul ballaarsi iyo dhul aadan sharciyad iyo xaq toona u lahayn u haysanin. Aad dabcan iyagu waxay rabaan inay ka yani arrintan ka mira dhaliyaan oo ah in yani Somaliland la aqoonsado. Suurtagalna maaha Somaliland aqoonsigeedu. 30 sanay hadda maraysaa, 30ka sano soo socda lama aqoonsanay. Marka dadka inaan la wareerin oo la jahawareerin ayaa aniga ila quman. Dadkaasina marka Soomaalidooda ay aaminaan, ay yani midowga Soomaaliya ay aaminaan oo ka mid noqdaan, wixii markaa dee dalkooda iyo deegaankooda u gooyana ay wax ku qaybsadaan baa ficlaan lahayd. Sida kaliyo de anigu aan isleeyahay ayagu waa ka go'i karaan waxa weye haddiiba maalan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan ama Hartiga Waqooyi la yidhaahdo, haddii ay the Awdal State iyo dadkii halkaa deganaa oo waad garanaysaa Samaroonta iyo Ciisa iyo kul, haddii dadka deegaankaasna xataa isku raacaan oo yidhaahdaan inaan go'naan rabnaa, still xataa suurtagal maaha. Waxay ku imaan kartaa, aniga sida ila tahay, waxa weeye waxa la yidhahdaa amicable divorce, in dowladda Soomaalida iyo jirtahay ay ogolaato dadkaasi ina iyagu Ayadana suurtagal maaha haddii
ay go'aan. Marka waxaad leedahay wax dowladda Soomaaliya mar walba ku xidhan.
Of course, yani waa sidii dee South Sudan iyo Sudan oo kale dee, ma fahamtay? Yani waa inay consent ka yimaadaa dadka Soomaaliyeed oo afti laga qaado. Maaha inay iska qaadanayaan, iska goosanayaan nin madaxweynaha inta go'aan garoonaya Somaliland taga.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliya afti laga qaado oo aftidaas xataa in la qaado la ogolaado, kabacdi ba arrintaas kale imaan kartaa. Laakiin taasina mid macquul oo suurtagala maaha. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola dadka in la kala gooyo, madax ogolaanaysaana ma jirto. Taasaa daraaddeed arrintan arrin waxa weeye aan suurtagal ahayn. Marka in caqligu shaqeeyo oo dadka runta loo sheegaa fiican, oo leadershipka madaxda Somaliland inay runta waajahaan baa fiican. Dadkana ninka leaderka dadka inuu leader gareeyaa la rabaa, ma fahamtay? Emotionalska iyo caadifada iyo waana la dilay iyo xagga mataqaana yani shaqayn weyda doesn't gonna work, ma shaqaynayso marka.
Waxyaabaha dhinaca xuduudaha marka laga hadlayo ay ku doodaan reer waqooyigu ama reer Somaliland waxaa ka mid ah annaga haddii Harti waqooyi iyo Hartiga koonfureed la yidhaahdo inta tiba isku raacayaan, waxaa weeye annaga waxaanu israaci lahayn maaragtay dad Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ka tirsan oo Degmooyin maaragtay la yaqaano qadiimi oo Gaashaan bay tusaale loo soo qaataa oo Daroor baa loo soo qaataa. Deegaanka Soomaalida Ethiopia ay ka tirsan yihiin. Waxay leeyihiin waxa ay ku raaceen waa xuduudda Ingiriiska iyo maaragtay ay sameeyeen gumaystihii. Marka sidaa daraaddeed xuduuddan Yoocada marta iyo xuduudda marta reserve area waa isku mid.
Okay, waa sax, waa gartay. Fiiri, horta anigu hadda aragtidayda Cabduuli ahaan baan ka hadlaya, aragtida madaxweynaha Puntland maahay hadda.
Aad iyo aad.
Aragtidayda shakhsiga waxaa weeye dooda ah isku qabiil baan nahay, laftigeedu dood aad u shaqaysa maaha. Harti baan nahay, haddii la oran lahaa harti baan nahay, xoog baan ku haysanaynaa, isku qabiil baan nahay, laftiga dood jaban wey, ma shaqaynayso. Doodan ah Ingiriis baan wada gumaysanay, Ingiriis tagi wuxuu ahaa gumaysi wax yar joogay. Runtiina dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ku nooli dadku waxay ahayn la dagaalamay 21 sano dagaalkii Daraawiishta, dadkii buddhigaha u habay ahaayeen. Waa la socotaa, taariikh sugan weeyo aan cida aysan inkiri karin. Ingiriiska shalay ay diideen marka ay ka dagaalameen oo marka dambe dee diyaaradaha soo qaatay oo xoog ku qabsaday dalka, muddo yarna joogay tegayna, baa sabab u noqonaya basiska Soomaalidu 3000 oo sano bay taariikh ay leedahay oo la yaqaano oo ilaa Xasashuud iyo the land of Punt dhulka la oran jiray oo Soomaalida markaas loo aqoon jiray, aan macaamilo la lahaan jirnay ilaa Egypt, ilaa China, ilaa mataqaanaa Far East. Marka Ingiriisku taariikhda Soomaaliya uu ku leeyahay waa wax aad u yaroo kooban oo 60 sano ku kooban weeye. Marka dood waxa weye aad u raqiis ah oo aan yani aan shaqaynayn waaye. Dadkaani qowmiyaday ahaayeen, dad wada degay ahaayeen, dad mataqaanaa Somalia the nation, Soomaaliya waxay nation bay ahayd, marka qaarkoodna state jiray ahayd oo mataqaanaa oo dantooda qunsanayo la yaqaanay. Marka aragtida ah isku qabiil baan nahayn aniga lama shaqaynayso siday tahay. Aragtida ah haddii ayagu doortaan yidhahdaan waxaan ka mid noqonayna Puntland iyo harti baan nahay, that so be it, waa iyaga u taalla. Laakiin aniga waxaan isleeyahay iyaga waxa ka Labada dood haddii qolada Puntland Soomaaliya waxay ku doodaysaa xoog waxaan ku haysanaynaa sababtoo ah waxaan nahay dadkii laisku oran jiray British Somaliland.
Labada doodoodba mid shaqaynaya ma?
Kuwan haddii yidhahdaan harti baan nahay, yani waa ku khasbanteen in la joogtaan, iyana ma shaqaynayso. Marka waxaa weeye dadkan in ayaga masiirkooda loo daayo, xaq bayna u leeyihiin. Marka ayagu ciddii doona ha raacan. Waxaa ii muuqata hadda sida ay odayaasha soo saareen inay yidhaahdeen waxaan nahay maamul, inaan noqono maamul gaara oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Taa ayaa anigu ayidaya, taa ayaan taageeraya, taa ayaana waxay la tahay ka yani ka shaqaynaysa.
Mudane madaxweyne, marka la fiiriyo hadda xaaladdu meeshay taagan tahay, Laascaanood Somaliland sida la sheego waxay haystay 15 sannadood. 2007dii ayaa maamulka Puntland laga qabsaday haddaana khaldanayn. Xilligaas iyada ah wixii ka dambeeyey reer Laascaanood waxay tirsanayaan dilal kala duwan oo maaragtay dadka haldoorka loo geysanayay. Ugu dambeyn waxaa la dilay nin lagu magacaabo Cabdifatax Hadraawi, Allah u naxariisto. Ninkaasi markuu dilayna xaaladdu sidan hadda aan aragnay noqotay. Maxaa keenay iyada oo dilalkii hore ee soo dhacayay aan maaragtay aysan wax isbeddel imanin in hadda xilligan xaaladdu sidan u ekaato? Maxaa sababaa is leedahay?
Horta nasiib darro, Somaliland markay qabsatay 2007dii bisha Oktoobar, horta yani sideedaba qabiil la yidhaahdo Isaaq oo qabsaday Dhulbahante xoog uga adkaaday ma u jiro. Maamul ay markaa ka tirsanaayeen oo ay aragti ahaan ay islahayn dalka waa difaacaya oo Puntland ayaa laga qabsaday Laascaano. Qabiil qabiil kama qabsan, xukuumad yani maamul baa maamul Ka qabsaday.
ka qabsaday.
Taas horta in la caddeeyaa fiican.
Marka reer reer wax ka qabsaday ma ahayn ee laba maamul oo wax kala qabsaday.
Laba maamul bay ahayd. Maamulkii markaa jooga cashuurta qaadaya oo Puntland ah ayaa laga qabsaday. Kabacdina waqti dheer way awoodi kari waayeen inay dib u soo celiyaan oo ay arrintaas marka eedeeda dee madaxda soo martay oo aan ka mid ahay oo waxba ku yeelanayaan. Laakiin kaba soo tagtaasoo dhanba 15-kaas sano dadkan reer SSC ma aysan aqbalin qabsashadaas, raallina kama 90% way diidanaayeen. Waa la socotaa oo Khaatumay samaysteen, waxay mataqaanaa Sool, Sanaag iyo Cayn bay sameeyeen. Dagaalo badan baa dhacay. Waa la socotaa shirarkii ka dhacayay Taleex iyo mataqaanaa meelo badan oo kale oo ka tirsan. Way diidanaayeen for long time. Waqtiga ismadoodu qaar baan 15 sano teginin meesha la yihahda Laascaanood, iyagoo diidan kursigaas lagu sameeyey iyo qabsashadaas meeshaas la qabsaday, magaalada la qabsaday. Marka intaasna waxaa dhacaya dhibab tiro badan, dad la laayo, mataqaanaa oo la yidhaahdo la garan waayo cidda dishay. Marka waxay ku caddaynaysaa, marka anigu ma oranayo 100% ma hubo, Waa igu dembi haddaan idhaahdo iyagaa ka dambeeyo dilayay dadka. Laakiin xataa haddiisan ayagu ka dambeynin, iyagaa markaa sheeganaya maamul inay meesha ka yihiin xukumaan. Nabad sugudoodii maxay u sheegi weyday cidda dishay? Maxaa dadkii dilay dadkan qabtay loo soo qaban waaye, loo sheegi waaye? Dad un iska dhimanayo la dilayo laleeyahay waa wixii la dil lama yaqaano, dee suurtagal maaha. Dad adoo meesha maamul aad xukuntid oo aaminsan tahay inaad mataqaanaa ay hoos timaado, adaa lagaa rabaa marka inaad ilaaliso dadka nabadgelyadooda, cirdigooda, sharaftooda, maalkooda. Adaa lagaa rabaa inaad ilaaliso. Ma aysan suubinin. Dadka marka way dhibsanayeen waxaasoo dhacdhacayeen, aad bay uga xumaayeen. Marka caro waxaa qarax baa dhacay. Marka wiilku wuxuu ahaa sababtii qaraxaas u dhacay ahayd maahane, qarax soo socday oo dadku ay diidanaayeen waxa meesha ka socda ayay ahayd. Haddana inta ay meesha kasii maqan yihiin wax diloo dhacay ma jiraan, waa la socotaa. Dadku amni bay ku nool yihiin. Inkastoo dee dhib dadka loo geystay oo dad badan la laayay, maxaaba laga sheegay intii dhimatay gadaal baa waxaa ka dhimatay, dhimashada iyo dhaawac waxay kor u dhaafayaan 2,000 iyo dhowr boqol oo qof ayay maraysaa.
Laakiin ma isleedahay 2,000 oo qof inay dhimato iyo in tusaale 100 qof ay dhimato 15 sano waa wax isu dhigma?
Hadda laba yaa laayay, labada cid baa laynaysay. Tii horena iyagaa loo tirinaya inay ka dambeeyeen, tan ayaa ka dambaysa. Moogta maaha dadku, moogtahay, eedda lama wada leh. Marka cidda wax dilaysa oo laba ku nalaysay, ku horena lagu eedeynayo, dee waa maamulkaa weeye, iyaga unbaa dadka leynaya. Marka in masaajidadii la gubo, in ceelashii la gubo, biyihii mataqaanaa matooradii la gubo, in mataqaana isbitaaladii dadka mataqaana lagu daaweyn jiro, in 250,000 oo qof ay maanta banaanka fadhiyaan, ciridda iyo bacadka ay fadhiyaan, waa dembiye la gelaya ka mid tahay, waa crimes against humanity. Waana laga hadlay, international community waa ka hadashay, Soomaalidu waa ka hadashay, UN Security Council resolution baa ka soo baxa, waa la socotaa, oo la yiri meesha ka baxa, xaqan uma lihid inaad joogtaan, waxaa samaysaana waa dembi weeye. Human rights report baa laga soo qoray, waa la socotaayo. Haddan yani xuquuqda bini aadamka adduunku waxay ka soo qortay report aad iyo aad u adag. Marka waxaasoo dembiyaha la gelayaa, marka waa wax Muuse buug u qoran wey.
Way mudane madaxweyne, markaan fiirino qoraal ka soo baxay UN-ka, xajmi intee leeg buu lahaa?
Ya, dabcan horta waxa laga yaaba Muuse inuu dhayalsanayo United Resolution waa binding weeye, waa wax oo yani inay sida tahay loo fuliyaa. Intaan fulina waxa weeye mas'uuliyadaha ka imaanaya. Yani international communitygu iyo UN-ku sidooda ma degdegaan, ma ogtahay, tallaabo tallaabo, ma ogtahay. Qofka waxaa laga yaaba marka siriqdu inay
si yar kugu gasho,
si yar ku geli doonto Muuse Biixi uu qabo in la ignore garayn karo oo oran karo waxaa UN naga galay waxaas iyo waxa weeye adigu dad yani inta meel timaado ummad Ilaahay iskama layn kartid, waxaa doonta kuma samayn kartid, lamana aqbalayo. Adduunka iyo Soomaalidu iyo cid walbaana ma aqbalayso in la yidhaahdo business as usual, inta 1000 qof disho inaad yani aad ku badbaadaahay, suurtagal maaha. Marka waqtigeeda way imaan doontaa lagala xisaabtamo. Muuse anuu oran mayo dadka Somaliland ee dhulkaas ku nool in badanoo diidan baa jirta arrintaa kasoo horjeeda oo la socotaa. Muuse Burco iyo Hargeysa ayuu yani dhibaato ka geysanayay, dad ku leynayay oo si peaceful u banaanbaxay.
Way madaxweyne Muuse, adig ma istaqaanaan horta, ma is aragteen oo ma kulanteen intii ama madaxweynahayda ama aad siyaasadda Soomaaliya ku jirtay?
May, anigu lama kulmin. Hal mar baan kulanay oo mar aan ka wada qayb isu madaxweyne markaa ma ahayn, madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne ka ahaa Somaliland, caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle, kii hadda kii ka horreeyey ayaan waxaan maranay 16keena 2016-ka waxaan maranay inay ahayd, ayaan ka wada qayb galnay.
Jabuuti isku aragtay.
Jabuuti isku aragnay, laakiin dee xataa ismaanaa salaamin, dee waa nin ogtahay gafuurka taago marka, laakiin halkaasaan isku aragnay. Halkaasaan ku arkay.
Way dabeecadda marka la fiiriyo hadda, dad badan waxay rajo ka qabeen dagaalkan Laascaanood hadda 5 bilood buu socdaa, muddo ka badan. Madaxweyne, waxaa laleeyahay dagaalkani markii uu dhacay, si kastaba haya, khalad kastaba ha dhaco, laakiin markii bil iyo laba ay qaadatay waa la miyirsan doonaa oo maaragtay ama Somaliland baaqyada loo jeedinaya ay qaadan doontaa. Laakiin waxaad moodaa madaxweyne Muuse maalinba maalinta ka dambaysa khudbad kastoo uu jeediyo waxaad moodaa inay tii hore kasii dhadhan kulushahay, oo marka dagaalka Laascaanood uu ka hadlayo inuu kasii fogyahay meeshii uu taagnaa. Maxaa keeni karaa is leedahay?
Taas hadda waxa weeye waa macangegnimada iyo kibirka iyo madax adayga Muuse Bixi weeye. Horta aan ku runta kuu sheegay, Somaliland waxay u afduuban tahay, ya dad afduuban wey, waxay afduuban tahay ninkaas odayga ah. Ninka odayga ahna nin nabad lagu yaqaano maaha. Waa la socota dagaalkii beelaha Isaaqa dhexdiisa ka dhacay sagaashameeyadii. Ninkii lahaa waxa weeye anoo wax dili kara duco qaadan maayo, wuxuu ka hadlayaana waxa weeye abtiyaasha buu la dagaalamay. Qolada marka waxaa soo waxaa tidhaahdaa Nin eedadii, maxaa la yidhahdaa, har maxaa la yidhahdaa, cirid u jeeda, hooyadii har uma jeeda miyay ahayd? Magarat waxaa weeye u malayn maya marka kuwo kale oo isaga kaga sii shisheeyaba inuu marka waa dhaqanka, yani ninka odayga macangegnimada ayaa keenay.
Maxaad ula jeedaa marka way u afduuban tahay Somaliland isaga?
Haddee dadku madaxweynuhu sheeganaya choice bay leeyihiin. Culamada Somaliland in badan oo kamid ah ka hadashay, odayaal baa ka hadlay oo arrintan kasoo horjeeda diiday. Dabcan siyaasiyiintu ayagu ilaalinaya waxaa la yidhahdaa fake ah oo aan sax ahayn oo Somaliland la yidhahdo ilaalinaya, waa laga yaabaa in ayagoo ka xun laftigooda aysan ka hadli karin, ama hadday ka hadlaanna si khaldan uga hadlaan, waana uga hadlayeenba qaarkood. Laakiin dad badan baa arrintan ka soo horjeeda. Midda kale baan kuu sheegaya, yani anigu 30kii sano u dambeysay ee siyaasadda Soomaalida markaa arko, qadiyadda keliya ee Soomaali ka gees ka gees ya ay isku raaceen in dadkan xaqdarro waxa ka dhacaya meesha ay tahay, dadkanna xasuuq waxa ka dhacaya meesha ay tahay, yani fikir Soomaalida isku raacdo oo leeyahay dadkaani waxay u dagaalamayaan waa xaq oo waa sax. Been kuu sheegi maya, arrintaa waxaan ka arkay SSC iyo Laascaanood. Waxa la Soomaalida isku raacdo for the last Soomaalida isku raacdo.
Soomaali oo dhan isku raacdo.
Even Soomaalida Kenya joogta, Soomaalida Ethiopia joogta, Soomaalida koonfur joogta oo dhan ya waad aragtay, yani odayaal baa ka hadlay, isin baa ka hadlay koonfurta ah, gaar ahaan Muqdisho yani iyo yani Baydhabo iyo meel walba iyo Kismaayo ka hadlayay. Marka taas waxaa kugu tusaysaa qadiyadan qadiyad saxa inay tahay, dadkana xaq u taagan yihiin. Marka mar kasta waxaa shaqaynaya xaqa, ma fahamtay? Annana inaan ka xishoonna ma xaqa inaan sheegna wey.
Way siyaasiyiinta reer Somaliland dhinaca Hargeysa iyo Burco jira ma isku raacsan yihiin baad is leedahay in Laascaanood sidan ahaato, dagaalka dadkan lagu wado oo barakicintan iyo burburkan la geystay ay sax tahay, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafad ha noqdaan gudaha Somaliland marka la jooge, iyagu fikirkaas in maaragtay dadkaa la haystaa ma isku raacsan yihiin baad is leedahay?
Aslahi majoritygooda waa isku raacsan yihiin. Dee mucaaradku Muuse unbay diidan yihiin doorasho inuu qabto oo ayagu ay madaxweynaha noqdaan bay rabaan maahane. Fikirka ah Somaliland inay jirto dee way aaminsan yihiin xisbiyadoodu. Waxaad arrinta fikirka ka duwanna ma aanaan arag. Qaabka uu wax u wado iyo dagaalka iyo colaadda su u hurinayo waa laga yaabaa qaarkood inaysan Aqbalsanayn.
aqbalsanayn.
Laakiin fikirka guud oo ah Laascaanood inay tahay Somaliland, Somalilandna yani la raadiyo, ictiraafna la raadiyo, statuskoogana la ilaaliyo sida wax u jiraan hadda, way isku raacsan yihiin baan anigu isleeyahay. Haddii kale daas caddeeyaan waxay banaanka yimaadaan yidhaahdaan fikirka duwan baan qabnaa.
Way ictiraaf 32 sana la raadinayay Somaliland hadda 18-kii bishii May aan kasoo gudubnay waxay u dabaaldegeen 32 sano oo ay gooni u taagan yihiin. Ictiraafkii 32 sano la raadinaya, dagaalkan Laascaanood wax dhaawaca ma u keensanaya dhinaca caalamka markaad fiiriso?
Ayaa dabcan ogow waa u keenay, sababtoo ah horta yani awalba waxay ahayd aragti iska naxuusa oo aan naf badan ku jirin bay iska ahayd. Haddana de way sii dhimatayba. Sababtoo ah dee haddii aysan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma ogtahay, aysan hadda in badan oo ka mid waa la socotaayo. Somaliland Taleex ma joogto, Awrboogeys ma joogto, Xudun ma joogto. Sanaag o dhan waxay ka joogtaa Ceergaabo iyo maxaa laga yaabaa Ceel Afweyn. Laasqoray ma joogto, Baran ma joogto, Dhahar ma joogto, wixii degmooyin o dhan ma joogaan. Marka waxa hadda godkan dawacada oo Gooja Cabdileed ugu dagaalamayo oo dadka ugu laynayo maba garanayaba, la intii kaleba maba jooge. Marka inuu ka baxo, nabad qaato, dadka la heshiiyo, yidhaahdo haddii xataa aragti usoo oo macquul usoo bandhigo bay ku fiicnaan lahayd. Marka waxaa la yidhahdaa Somaliland ma jirto, wax caqligalna maaha, mana dhacayso. Waxaa la yidhahdaa Somaliland entity oo gaar ah. Dadka ku nool even Awdal State, saaxiibo badan aan ku leenahay, waa ka hadalnaa, waana wada hadalnaa. Dadka majoritykooda ma diidan, xog baa lagu haystaa. 1991kii Muuse laftigiisa ayaa 764 qof ku dilay, waa la socotaa.
700
iyo 64 qof uu ku dilay Boorama iyo Dila.
Oo muxuu ahaa markaas?
Markaa dee jabhaddii soo gashay buu ahaa February 2000, 1991. Xasuuq xun baa ka dhacay.
Marka taliya ciidan buu ahaa.
Taliyaha saraakiishoodu ka mid ahaa. Isagoo specifically SNM, of course.
Laakiin dee SNM baa dishay baa la odhan karaa. Muuse gaar looma saari kara
Of course. In badan waxay isagay saariyaan dad badan oo ka mid ah, laakiin SNM baa kolley laysay, ma ogtahay? Marka dadkaas waa dad la laayay oo maaragtay xoog bayna hadda kula joogaan maaha, dad hadda rabitaankooda kula jooga maaha. Waad ogeyd oo in badan baa ka dhiibiday. Suldaan Weber waa xasuustaa ninkii la oran jiray oo ka soo horjeestay oo diiday oo
Jabhadda samaystay.
Jabhadda samaystay. In badan oo ka mid ah intellectualskooda inta badanna waa ay diidan yihiin, inkastoo hadda xasuuqaas aan aad looga hadlo aan la yaabanahay maarata sababta looga hadli waayo.
Waxaan malanaya Sheekh Daheeye nin baa ka hadlayay dhexdaas oo lahaa, joogay, goobjoog ka ahaa, sheegay in walaashii oo uur leh iyo ninkeedii meesha lagu dilay. Waxaas oo dhan baa laga hadlayay. Marka qofkii ma xasuusta exactly ninku ah, laakiin Sheekh Daheeye malan inuu ahaa.
Sheekh Dahaye iyo Sheekh Cali Jawhar mid.
Sheekh Jawhar ma Sheekh Jawhar waxa weeye waa iyagu u fatwoodayo.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, mudane madaxweyne, hadda xaaladdu marka meesha ay taagan tahay, maxaad ku qiyaasi lahayd hadda meesha la taagan yahay?
Meesha la taagan yahay, ultimately waxaan waxaas leeyahay dadka SSC dhib badan ha soo gaarto, dhaawac badan ha soo gaaro, dad badan ha la laayo, waana dhiman lahayn. Qof walba kumidkiisa meesha ugu imaan lahaa, mar waa dhiman lahaa, laakiin qadiyad koo saxa ay ku dhinteen. Ugu dambeynna ayaga gul bay joogaan, waana guulaysan. Inta dambe oo hartayna oo dee Gooja Caddana kulley waxaan is leeyahay waa ay ka bixi doonaan, ama xoog ha uga baxaan ama xeelad ha uga baxaan ama mataqaanaa pressure kaloo caalami ah ha uga baxaan. Marka waxaan is leeyahay dadkaasi gul bay joogaan, kabacdina iyaga maamulkooda samaysanaya, iyaga masiirkooda ka talin doona, iyaga meesha doona aadi doona.
Waay, mudane madaxweyne, 5 sanaad Puntland madaxweyne ka ahay. Shantaas sano sanad ka mida waxaa maamulkaaga gacantiisa ka baxday magaalada Tukaraq oo Somaliland idinka qabsatay. So lama odhan karo Cabdiweli Cali Gaas eedda qayb buu ka leeyahay in ree SSC la hoosaasiyey, deegaanadoodii qaybo ka midana gacanta laga saaray?
Hadda eedaas maanaaba iska saarayba, horaan kugu sheegay, kuma sheegay. Anagoo yani dagaal kuma aanan talagelin ayay magaalada soo weerareen. Kabacdina laba dagaal baa ka dhacay oo aanu yani laisku dayay in yani xoog meesha ku qabsan xoog lagaga saaro. Kabacdina de anugu waxaan galay doorasho, waa doorashada nagu timid.
Iyadoo dagaalka socda.
Iyadoo dagaalka socdo oo ciidamadii soo fadhiya meesha ay joogaan yaa doorashadii ay dhacday. Saasaan meesha anigu kaga tegey. Marka dee intii tabarteedana waa isku dayay marka inaan difaaco. Kabacdina dee arrintaas yani doorashada Puntland mar baa la qabtaa, January 8 baa la qabtaa. Waxaan aaminsanaa waqtiga inuu intaa ku ekaa 5 sana lay doortay inaan doorasho qabto, xilkana wareejiyo. Intii baana suubiyan wareejiyey. Laakiin doodaasi waa run oo cid hadda ka gaban karta aniga iyo mid iga horreeyay, mid iga dambeeya toonna kama u gaban karo.
Way garaadada iyo guddiga 33-ka go'aan bay soo saareen magaalada Laascaanood maalmihii dagaalku bilaabmayay. Waxay yidhaheen waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyana ka tirsannahay oo aan hoos tagnaa. Ma jiro wax Somaliland la yidhaahdo oo aanu ka mid nahay. Halkaa markay taagan tahay go'aankaasi uu soo baxay, dowladda federaalka Soomaaliya door noocee ah baa looga baahnaa inay qaadato?
Wallahi walaal, horta dowladda in badan hore waa ka hadlay, haddana inaa eeddaa kusii dheerdheeraado, kusii tigtigsado ma rabo. Laakiin doorkii looga baahnaa ilaa xad waxaan is leeyahay ma aysan dabcan dhanka caawimada oo ama ha noqoto raashinka ama dawada ama dadkii dhaawaca Xamar la keenay ha noqoto, shaqo fiican bay ka qabtay arrinta iyada ah. Laakiin dowladda waxay u tahay dadka calanka buluuga babinaya u tahay. Marka in dadkaasi loo doodo, laga hadlo, aan loo hadlin la yidhaahdo Calina garle, hebelna garle la oranine, in runta la sheego oo la yidhaahdo dadkan dad Soomaaliyeed weeye, waxa lagu sameynaya xasuuq weeye, saxna maaha. Laakiin go'aano fiican ay soo saareen baa jira oo ra'iisul wasaare waa ka hadlay, madaxweyne mar buu ka hadlay laftigiisu, si fiican waxa uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo soo dhoweeyey go'aankii simada iyo odayaasha soo dhoweeyey. Dhankaas waxaan is leeyahay waa positive weeye, laakiin si more vocal ah oo saa kasii duwan oo kasii adag ayaa looga hadli kara. Lakin waxyaaba kale dee qofka meesha madaxda markaa jooga waxyaaba kale inuu xeerxeerinayo ayaa dhici karta, oo dee rajo laga qabo laftigeeda Somalilantaas iyo qolooyinkaas beesha dhexa oo laleeyahay yaan la fogeyn, la soo dhoweeyo, waa dhici karta inay jirto. Laakiin mar walbaaba in Allaha laa yastaxyi min alxaq, dadka Ilaahay xaqa kama xishooday, xaqa in la sheego mar walba ayaa wanaagsan. Marka anu waxaan is leeyahay marka door baa hadda weli uga sii furan, la rabo inay doorkooda ay qaataan. Marka
Laakiin sow ma habboon tahay baad is leedahay, sida dadka qaar qabaan, in dowladdu ay si cad u sheegto dadkan, maadaama ay go'aan gaareen, go'aankaasina uu yahay inay dowladda federaalka ka tirsan, haddii xataa aan maamul buuxo oo federaal ka mida loo aqoonsanayn, in loo aqoonsado ummad jirta oo dowladda federaalka hoos tagta oo maamul maarata kumeel gaar loo sameeyo?
Dabcan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi markuu hadlayay arrinta wuu soo dhaweeyey, laakiin de ficil baan lagu darinin, moogtahay, iyo dee dikreetooyin iyo waxyaabihii, moogtahay, yani looga baahnaa dowladda
Ee kabi lahaa go'aanka.
Go'aanka kabi lahaa ma aysan samaynin. Waana waxaan isleeyahay wax soo socdo imaan doona weeye, wayna ku xiran tahay markaa dee nimankan in Gooja Cadde ka baxaan oo laga saaro. Kolley xoog ku bixi mayaan, Muuse ku bixi mayo Baryee in xoog lagu saaro ayay ultimately ay ku dambeyn doontaa. Marka door baa uga bannaan dowladda. Hadda eedada kusii dheeraan mayo, laakiin waxaan is leeyahay door inta hadda ay sameeyeen kasii fiican. Midda kale, xuduud dalka in la difaaco weeye, mogtahay, kala go'iisa dadku dee sax maaha oo yani inaad ilaaliso xuduudda dadka, yani aad ilaa bartogarayso dowladda federaalka ayay saarantay, laakiin de waan ognahay dowladda federaalka tabarteeda, mogtahay. Shabaab bay kula dagaalamaysaa meelo badan oo Soomaaliya ka mida oo xataa weli lala tacaalaya oo dhib badan laga mudanaya, maalin walba ujeedaa oo dhibaatooyinka dhacaya. Marka dowladda laftigeeda iyadaan dee dalka dhan gacanta ku haynin, marka wax badan kusoo eedeeyo maba garanayaba, laakiin fikir ahaan iyo hadal ahaanba waxaan is leeyahay waxaa looga baahanya intaa in ka badan.
Way mudane madaxweyne, dadka reer SSC dagaal bay soo galeen, 5 bilood iyo ka badan bay dagaalamayaan. Maanta marka la joogo, heel noocee bay u baahan yihiin? Yeese uga baahan yihiin heelkaas?
Horta dadka reer SSC waa dadaaleen. Dad shacab ahoo oo maata ah oo hubaysnayn ayaa dagaal lagu soo qaado, la laayay. Way isdifaaceen. Markii la eego tabartooda dadkaasi, yani intii la ekay tabartooda iyo qiyaastii iyo niman dowlad sheeganaya 30 sano oo dhaqaalihii adduunka oo dhan uu yani ku shubmayey oo ciidan dhisanayey oo mataqaanaa beebeeye iyo taangiyo mataqaanaa haystay oo kusoo duulay, markii la eego sida ay isaga celiyeen, isaga caabiyeen, waxaan is leeyahay dadkaasi sacrifice weyn bay sameeyeen, waana guulaysteen runtii. Yay uga baahan yihiin hiil? Soomaali dhan bay uga baahan yihiin. Cid gaara iyo reer gaara ugama baahna, Hartina uga baahna, Darada ugama baahna, waxay u baahan yihiin Soomaali dhan bay uga baahan yihiin. Marka waxa weeye qadiyad saxay ku socdaan, yani qadiyad Soomaalinimo bay ilaalinayaan, kala go' bay diidan yihiin, unity Soomaaliyeed bay rabaan. Cid kasta oo Soomaalinimo taageeraysa oo Soomaali unity amase midnimo Soomaaliyeed lexjecla ka haysana, yani waxaa loo baahan yahay inay taageeraan. Soo saxa maa?
Aad baa umahadsantay. Hal su-aal aan dib kuu celiyo. Dadka qaar marka arrintan SSC aad loo odorosayo, waxaa la sheegaa in dowladda Jabuuti ay hub siisay maamulka Somaliland oo ay door ku leedahay dagaalkan socda. Adigu ma jiraa wax xoga oo arrinta aad nagala wadaagi karta ama aad aaminsan tahay in Jabuuti ay door ku leedahay dagaalka socda?
Mayo, ana walaahu anaa u malayn mayo walaalow arrintaas inay wax badan ka jiraan u malayn mayo. Ana qiyaastayda weeye, Allahu aclam, Ilaah baa og. Laakiin warka kuturkuteenta oo meelaha laga sheegay waa maqlaya. Wax xaqiiqa hadda cid hadda soo proof garaysay oo banaanka soo dhigtayna ma jirto. Waxaan is leeyahay haddii Ismaaciil cid hoylinayo, dee wuxuu ihelin lahaa Ciisaha ay leynayso Canfarto.
Gobolka City.
Gobolka City helin lahaa. Marka mideeda kale, haddii dee waxa kale wax weyn oo uu samayn lahaa Ismaaciil waxa weeye inuu taageero, suma ahayn qadiyadda goonigoosadka. Hadduu taageerayo, muxuu Gooja Cad ugu taageeraya? Muu yiraahdo waa aqoonsanayo dowlad iyo Somaliland? Mana aysan aqoonsano. Wuuba hadla, wuxuu yidhi cidda ugu dambeysa aqoonsanaysa ayaa Jabuuti noqonaysa. Marka warkaas waxaan marinayaa waa ceeb madaxweynaha lagu tiraye.
Wax jireen iyo malaynaya.
Waxaan u jirta.
Aad baa umahadsan tahay. Hal su-aal aan kaa weydiiyey dowladda Soomaaliya haddaad iga ogolaato. Haddii aadan u arkin inayna munaasabayna, waa ka gaabsan kartaa. Slogankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad ka hor wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa." Sanad kadibna maamuladii dhexdoodii bay ka wada jirtaa xiisado, oo Jubbaland xiisad baa ka dhex jirta, Koonfur Galbeed xiisad baa ka jirta, Hirshabeelle xiisad baa ka jirta, Puntland lafteeda waxbaa jira. Xagee wax ka khaldama?
Horta walaal, waa sax weeye, su-aal macquula weeye. Horta dowladda hal sanay jirtaa qiyaastayda saan is leeyahay. Dagaaladan iyo waxyaabaha hadda jiraana, to be fair, haddii marka dhanka cadaaladda laga eego, wax ka horreeya isaga bay ahaayeen in badan oo ka midi. Qadiyadda Jubbaland mudday soo socotay, ilaa dowlad xukuumadda Farmaajo la socota, yani dhowr sano, 3 4 sano oo madaxweyne Farmaajo meesha joogay, qadiyaddaas Gado iyo Jubbaland waa ay taagnayd. Hadda isagu marka hadda uu la yimid oo bilaabatay ma aha. Dagaal waa ka dhacay meesha la yidhaahdo Garowe, laakiin dagaal hora ka horreeya wuxuu ka dhacay Boosaaso dowladdii hore oo Farmaajo waqtigeedii. Marka mideeda kale, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale dee Hiiraan laftigeeda shidadeedu mudday soo socotay oo ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Jenaraal Xuud, waa xasuusataan, iyo wixii dhex maray Hirshabelle iyo Hirshabeelle.
Hiiraan.
Wuxuu marka Waxyaabahaas dhacdhacayaahi aan waxaan is leeyahay waa wax un waktiga iyo zamanku ay wataan iyo dowladnimo, dowlad la'aanta Soomaaliya. Laakiin waxaan hadda isaga gaar si gaar ugu tira is leeyahay isagaa bilaabay oo abuuray colaadahaas, anigu u malaynmayo inay saas ay tahay. Waxaa fiican wax xaqa in la sheegaa fiican oo saxda ah. Moogta qofka siyaasi.
Marka waa wax Xasan ka horreeyay baad leedahay mushkiladaha.
In badan ka mid ah, ya, dabcan, laakiin haddana waxyaabo hadee oo dagaalkii abuuray la dagaalanka Shabaabkuna waa ay jirtaa, laakiin waxaan is leeyahay eedda sida loogu tiraya isaga oo laleeyahay isaga waxaanu dagaal abuuray, an waxay ila tahay inaysan cadaalad markaan eegno aysan sax ahayn.
Ayna saxayn dagaalka Shabaab.
Midda kale dee iyagu dee maxay ka qaban karaan? Ba dee tabartooda waan garanayna marka. Waxa kama qaban karaan waxaas dhacaya hadda in badan oo badan wax kama qaban karaan.
Waay, xalka marka Hiiraan iyo Gede iyo oo isu yara eg marka dhinac laga yar fiiriyo iyo Koonfur Galbeed oo iyadana maaragtay Baraawe iyo ay ka jiraan dhibaatooyin, xalku muxuu yahay isleedahay dhibaatooyinka gudaha ka jira?
Horta walaalow, horta dadka sideedaba ma ogtahay annaga nidaam baan qaadanay federalism la yidhaahdo. Nidaamkaas waxaa weeye in maamulka la baahiyo oo mataqaanaa awooddana la qaybsado, mas-uuliyaddana la qaybsado. Nidaamkaasi marka sibaa dadka lasu raacraaciyey oo aad moodaa inay gobollada iyadoo maaragtay si xun la eegayo ayaa lasu raacraacay. Marka waxyaaba badan, falal badan baana kasoo laabanaya iyada. Marka waxaan aaminsanahay yani waa yani processkaas aan baranayno federalismka, yani systemkaas u shaqeeyo, barashada la baranayo ayaa ka mid tahay waxyaabaha hadda dhacdhacaya. Marka waxaa loo baahan yahay aan waxaan leeyahay hay'ad gaar in la abuuro oo arrimaha iyada ah federalismka gaar ahaan ka shaqeysa. Aqalka sare ayaa la rabay inuu hawshaan ka shaqeeyo, uu qabto. Waxaa moodaa hawshiis inuu gabay, uusan hawl badanba uusan qaban baa moodaa, ama waa yani howlgab baa laga dhigay, ama ayaga shaqadoodii aan aqoon aan qabsanaynin. Waxyaabaha dhacdhacaya marka oo Gado oo le waxaan diidanahay Axmed Madoobe, I don't think inay leeyihin waxaan diidanahay Jubbaland dadka reer Gado. To be fair, waxaa laga yaabaa maamulkan dheeraaday Axmed inay kasoo horjeedaanna waa dhici kartaa. Laakiin anugu hadda iyagoo odhanaya Jubbaland maahin, inta tigaanaan ahay weli ma aanan arag. Gadana dee dadka laftigeedu kulli ma wada aaminsana fikirkaasi.
Qayb ka mid baa.
Qaar ka mida wey waxa ku doodaya. Hiiraan sidoo kale waa arrintaas ka mid tahay. Marka barashada waxay la tahay federalismka iyo wax wada lahaanshaha Ay wax nooga dhiman yihiin.
yaa wax inoogu dhiman yahay. Aad iyo aad. Waayahay, laba su'aalood baan kusoo gabagabeynayaa. Mid waa taariikh. Intaana taa taariikhda aan u galin, Somaliland oo aynu hadda in badan ka hadlaynay arrimaha ay ka wada Sool, waxaad dhowr jeer ka dhawaajisay ictiraaf raadinta iyo gooni isutaag iyo wax fashilan wey. Waxaana suuragal ah qofka madaxda ah iyo qofka shacabka inaan isku si wax u ogeyn. Madaxda Somaliland maanta marka la taagan yahay, maxaa la gudboon?
Wallahi ana waxaan leeyahay madaxda Somaliland waxaa la gudboon in ay qaataan go'aan casiime leh inay qaataan. Go'aanka casiimada muxuu yahay? Dadka inaan been loo sii sheegin. Wixii ay way isku dayeen tabartooda inay ka shaqaysiyaan nidaamkan, wuu shaqayn waayey. Hadduu shaqayn waayo 30 sano ee lasoo dhaafay, 30 sano soo socotana ma uu shaqaynayo. Marka waxaa ila fiican aniga inay go'aan casiime la qaataan oo ay yidhaahd ay dadka u sheegaan dhibta jirta, kabacdina dadka ay yidhaahdaan anagu arrintaa waa isku daynay, way shaqayn weyday. Dee maogtahay, waxaa la yihahdaa waalidu waxaa weeye waxaa samayn jirta samee adagoo oo rajaynaya maxsuul ka duwan wixii. Marka haddaa wixii lagu sii socdo aan shaqaynayn, hadda waxaa weeye un dhib baa ka dhalanaysa. Dadku waa dhibaataysan yihiin, dhaqaal xumaa ka jirta, shaqa la'aan baa ka jirta, wax badan oo ay dowladnimo Soomaaliyeed ku heli lahaayeen ama yani Soomaali mida lagu heli lahaa ayaa la dhanka kale de ogow dadkan Soomaalida anu hadda inaan ku dheerdheeraado ma rabo. Dadka reer waqooyi ayaga ahayn dadka shalay yimid oo lahaa hawda magacaaga haybsa calanka. Dadkaasi dad in badan oo ka mid dad wadaniyadda Soomaaliyeed ay ku dheer tahay bay ahaayeen, haddana waa rajaynaya. Marka in caqligu taliyo madaxda haddaa weydiisayna leadershipkana in la yidhaahdo war saan ma shaqaynaysee, si kale aan ku dayo.